Qaar ka mid a waxgaradka ku dhaqan degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa cabasho xoogan ka muujiyey maamulka degmadaas oo ay ku sheegeen in handadaad uu mararka qaar kula kaca waxgaradka degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada degmada Buulaburde oo kulan ku yeeshay degmadaasi ayaa sheegay inay ka cabanayaan maamulka degmadaasi, islamarkaana ay soo fargeliyaan maamulka gobolka Hiiraan iyo cid kastoo qusaysa wax ka qabashada arrimaha ka taagan degmada Buulaburde, oo ay ku sheegeen iminka ay ka taagan yihiin xaalado adag oo dhinaca nolosha.
Iyo waxay lamid kontaroolada labada koor magaalada, meesha laga soo galo iyo meesha looga baxo, waa koonfur iyo waqooyi. Intaas xoolaa laga qaaday, xoolihii laga qaaday waxba looguma qabto, iskool laguma qabto, caafimaad laguma qabto, dayactir laguma qabto. Xafiisyadii dawladda xitaa qudheeda way jajaban yihiin. Waxa 24-ka saac waxaas waxay ka socon layihiin magaalada. Ninka madaxda u aho magaalada ay ka socon leeyihiin, maamulka madaxda u leeyahay, guddoomiyaha waa leeyahay. Annaga haddaan ka hor dacwadayna meel kastaan geynin. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Hirshabeelle noo yimid, wasiirka waxaa noo yimid dowladda dhexe ee waxbarashada, waan geersiinay. Xildhibaanaa noo yimid, waan geersiinay. Madaxweynaha Cali Cabdullaahi xitaa waan u sheegnay dhibaatada magaalada aan qabno. Waxaan ka codsanay magaaladan maamul fiican kama jireen, maamul fiican in lasoo dhiso Hirshabelle noo keeno, nooma keeni. Ninka hadda la keeno walaalkeena Baadiyo iridkeena kama soo gelin, salaan nooguma imaan. Dhibaatada jirta magaalada u sheegi lahayn haddii laakum waxna u dirna, waxayna waa qabyaa, warbixinta u dhigin, haddana waa gaarsiinaynaa, waana gaarsiinay.
Taasaan rabnaa marka inay magaalada ay dhibaatadaas gaarto gobolka, hadduu yahay guddoomiyaha gobolka Baadiyow, hadduu yahay ku-xigeenadiisa degmada, in arrinkaas weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Cabdirashiid waa gaarsiinay. Arrinkaasaan ka cabanaynaa, dhibaato weynaa nagu haysato magaalada Buuloburte, maamulna kuma hayno.
Anigan cabashadeedna, anigoo kamid ah odayaasha dhaqanka degmada Buuloburte, Cabdullaahi Cali Ugaas, wakiilka ugaaska beesha Gaaljecel anigoo eh, waxaan ka cabanaynaa maamul xumo. Wax badan oon aragnay oo sabarnay, wax badan iyo takrifal iyo cagajugley iyo xornimo ka qaad. Ninka hadda maanta ka cabanayno oo maamulka degmada Buuloburte wuxuu samaynaayo wax loo qaadan kara aan ahayn yaan ka cabanaynaa, sidii odayaashii ugu horreysay bay ku sheegeen.
Degmada dakliga laga qaado inuu jeebka galo, la dib ugu soo noqon si munaasibnimo inuu jeebka u galo, wax la tashi bini aadanan inaan lagu hayn. Bahal dadka cuno mar lasoo bax la yidhaahaa jire, markii ay hayada iyo waxyaabahan sidaasoo jiraanna uu soo boodo, markii kaleetana la waayo inuu ummadda u shaqeeyo ama la tashado la waayo. Daliisha dhabta waa saas. Hadda wuxuu ka keenaba annagoo wax hore ku tabayno oo ummadii hantideedii hore ku tabayno, inuu haddana caburin iyo saxaafadda caburiyo oo odayaasha caburiyo oo dulun banaanka lasoo joogto, waxaasna waa aad baa looga waraag badan yahay. Marka waxaan leenahay in la soo gaaro, loo kuur galo bal dhibaatada jirto, asagana ummadda inay ka nasato si waxyaabaha sheegaynaa inay jiraan iyo inayna jirin in la arko ayadaas waayo codsigu.
Geesta kale, gudoomiyaha degmada Buulaburde iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkaasi oo ayaga cabashadaani laga muujinayo oon la xiriirna ayaa inoo suurtagelin, waxaana aan dhowr jeer isku daynay inaan teleefoonka kula hadalna, hase haatee teleefoonka ayuu naga qaban waayey gudoomiyaha degmada Buulobarde. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyn.